Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharro lama ilaawaana u arki doono haddii Ilaahay. Mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan.
Siciid Deni oo ka awood badiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu gacanta ku dhigay ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya geysay gobolkaasi Sanaag. Maxaa ka cusub gobolka Sanaag? Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sida beelaha ay u kala qaybsadeen ergada dhisaysa maamulka SSC Khaatumo xilli ay Deni iyo maamulkiisa wajahayaan xaalad adag oo siyaasadeed, iyo wararkii ugu dambeeyey guddiga doorashada oo go'aan culus ka soo saaray arrimaha doorashooyinka iyo qasabka la sheegay in lagu diiwaangelinayo shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Siciid Deni waxa uu mar kale muujiyey awood siyaasadeed iyo mid ciidan, isagoo gebi ahaanba soo afjaray qorshihii siyaasadeed ee militari ee dowladda ku doonaysay in gobolka Sanaag ay kula wareegto laguna daro maamulka SSC Khaatumo. Ciidamo habbeeleed u abaabulan islamarkaana ka amar qaata Villa Soomaaliya ayaa dagaal culus la galay ciidamada Puntland, kuwaas oo la sheegay inay yihiin ciidamada sida gaarku tababaranaya BMBF. Waxaana Siciid Deni uu gebi ahaan dhahar ka saaray maleeshiyaad la sheegay in dhanka dowladda ka socdeen, kuwaas oo qalqalgelin ku imaaday ee gobolka sida la xaqiijiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu ka helayno gobolka Sanaag waxay sheegayaan in hadda xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana amniga guud ee magaalada gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata Siciid Deni. Sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey dhaca ayaa la xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay xubno saraakiil askar isugu jira, kuwaasoo dowladda dhexe ka tirsan, islamarkaana hadda gacanta ku hayaan Puntland. Waxaana loo diray baaq Puntland la xiriira sii deynta saraakiishaasi ciidamada, taasoo marka la muujinaysa fashil siyaasadeed oo weyn iyo mid ciidan inuu marka ka dhacay gobolkaasi Sanaag. Inkastoo ciidamada la geeyay aysan ahayn kuwa heer federaal, haddana siyaasad ahaan waxay taabacsan Villa Soomaaliya, waxaana ay wadaan qorshaha dowladda ay ku doonayso in gobolkaasi gebi ahaan ay kula wareegto. Dhinac kale aan eegno sida beelaha ay u kala qaybsadeen ergada dhisaysa maamulka SSC Khaatumo. Shirweynaha dhamaystirka dowlad goboleedka Khaatumo oo maalmihii dambe ka socday magaalada Laascaanood ayaa meel wanaagsan maraya, iyada oo beelaha loo qeybiyey ergooyinka dhisaya maamulkaasi. Ergadan oo tiradoodu dhan tahay 310 xubnood ayaa waxaa inta badan loo kala qaybiyey Khaatumo iyo Maaqir, iyadoo 12% la siiyey dadka kale sida aynu xogta ku helnay. Isfahamka la gaaray ayaa waxaa lagu go'aamiyey in xulista saldhigga looga dhigi doono degmooyin, iyadoo sidaasi lagu qaybsaday ergooyinka dhisaysa maamulka cusub ee Khaatumo. Khaatumo ayaa heshay 138 ergey oo boqoleyda noqonaysa 44.2%, halka Maaqir ay heshay 135 ergey oo noqonaysa boqoleyda 43.4%. Aan eegna haddaba Dhulbahante waxa uu qaatay 138 ergey, Maxamuud Harti oo Warsangeli ah 135 ayuu qaatay, Faqashini 19 ayuu qaatay, Suwaaqroon 4 ayuu qaatay, Axmed Harti 2 ayuu qaatay, Kiskiiqabe 2 ayuu qaatay, Beesha Dir 1 ayay qaadatay, Madhibaan 2 ayaa la siiyey, Geri 3 ayaa la siiyey, Ugaas 2 iyaguna 4 ayay qaateen. Sidaasay ku noqonayaan 310 xubnood. Sidoo kale waxaa xoogaa soo baxaya ay sheegayaan in maamulka cusub noqonayo Laascaano, Ceerigaabo, Buuhoodle, Badhan, Dhahar, Xudun, Laasqoray iyo Taleex. Shirka dhismaha maamulkan ayaa waxaa door weyn ka qaadanaysa dowladda federaalka oo horey aqoonsi buuxda u siisay SSC Khaatumo. Waxaase ka soo horjeeda Somaliland iyo Puntland oo raba in halkaas ay noqoto dispute area ama goob lagu muransan yahay. Somaliland ayaa si weyn u cambaaraysay dhaqaaqyada dowladda dhexe ee ka wadda Sool iyo Sanaag, iyadoo beesha caalamka ugu baaqday inay si dhow loola socdo waxa socdo ay ku tilmaamtay colaad hurin iyo in la rabo in la kala gooyo Somaliland, sida hadalka ay u dhigeen. Si kastaba SSC Khaatumo oo hadda u furmay dhabo cusub ayaa isku diyaarinaysa maamul dhammaystiran, iyadoo taageero ballaaran ka helaysa dowladda federaalka oo u aragta mid xoojinaysa midnimada dalkan Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal soo baxay. Waxaana hadda ay u muuqataa inay guulaysatay qorshihii siyaasadeed ee Khaatumo, sidoo kalena ay ku qasbanaan doonaan sida la sheegay ee reer Sanaag in ay gebi ahaanba ka soo goostaan Puntland kuna soo biiraan maamulka ee laga aasaasayo dhanka iyo Khaatumo. Waxaana hadda Siciid Deni uu wajahayaa guuldaro siyaasadeed, inkastoo uu doonayo Deni inuu difaacdo gobolkiisa Sanaag oo dowladda ay qorsheynayso inay ka goyso Puntland, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Lama oga sida ay kala hari doonaan Siciid Deni iyo sidoo kale reer Warsangeli oo iyagu intooda badan ee maamulka Deni ka tirsan, sidoo kalena weli aan si buuxda uga goosan maamulka Puntland oo Siciid Deni uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ayaa go'aan culus ka soo saaray dadka la qasbayo ee sida xoogga ah lagu diiwaangelinayo.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo kormeeray qaar ka mid ah xarumaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, isagoo howlwadeenada siiyey amar culus oo la xiriira arrimaha diiwaangelinta dadka. Gudoomiyaha ayaa howlwadeenada xarumaha diiwaangelinta faray in aan la diiwaangelin qof sheeganaya inuu qasab ku yimid goobta, si buu yidhi loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha oo kurgalaya diiwaangelin ka socotay degmooyinka Hodan, Holwadaag iyo Kaaraan ayaa la kulmay cabashada dadweyne oo xoog leh, sida goobjoogayaal ay u sheegeen dhanka wararka. Muddo bil ah ayaa lagu daray sii socoshada diiwaangelinta dadweynaha ku dhaqan caasimadda Muqdisho, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka guddiga Cabdifataax Faysal Xuseen oo shir jaraa'id qabtay markii uu kormeerka gudoomiyaha soo dhammaaday. Ururada siyaasadda ayaa codsaday muddo kordhintan cusub ee loo sameeyey diiwaangelinta codbixiyaasha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka. Lama aqbalayo in lagu qasbo muwaadinku inuu isdiiwaangeliyo, sida ku cad qodobka saddexaad ee sharciga doorashooyinka. Guddoomiyuhu wuxuu amray inaan la diiwaangelin qof sheeganaya in lasoo qasba, ayuu yidhi afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shaqaalaha diiwaangelinta doorashada kula dardaarmay inay dargeliyaan howlaha diiwaangelinta, adkeynta xorriyadda diiwaangelinta codbixiyaasha Soomaaliyeed oo lagu sheegay in si qasab ah loo diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in ay si xor ah isu diiwaangeliyaan si ay u dhiibtaan codkooda oo ah xuquuq dastuuri ah oo ay leeyihiin, sida hadalka uu dhigay. Waxaan tani ay muujinaysaa in guddiga doorashooyinka ka baxsanayaan fadeexado waaweyn dhexda ugu jiraan oo la xiriirta in diiwaangelinta codbixiyaasha awood loo isticmaalayo, taasoo hadda u muuqata inay tahay qorshe kale oo muujinaya fashil siyaasadeed oo xooggan iyo kala tag siyaasadeed sida muuqanaysa. Dhinaca kale, guddiga madaxweynaha doorashooyinka qaranka ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo la xiriirta diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Waxaana guddiga uu ka hortegay arrin fadeexo ah oo ku ah qof doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filay in dhacaan dhowaan. Afhayeen guddiga doorashooyinka Cabdifataax Faysal Xuseen oo shir ku qabtay degmada Hodan ayaa sheegay in la arkay dad isku dayay inay isdiiwaangeliyaan laba mar, balse uu ka hortegay guddiga iyada oo lagu ogaaday sistamka shaqada lagu wado. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in dadkaasi laga qaadi doono tallaabo adag ayna u gudbi doonaan hay'adaha ay quseyso, gaar ahaan bahda garsoorka dalka, sida hadalka uu dhigay. Waxaa jira dad uu soo qabtay sistamka oo isku dayayey inay isdiiwaangeliyaan in ka badan hal mar. Waxaan soo bandhigi doonaa liiska oo dhammaystiran marka ay noo gabagabowdo howshan, waxaan la wadaagi doonaa cidda ay quseyso, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey muwaadiniinta iska diiwaangelinaya degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka qeybihiisa kala duwan, waxaan faraynaa inay ka feejignaadaan inay isku dayaan isdiiwaangeliyaan in ka badan hal mar, sida hadalka uu dhigay. Faysal ayaa sidoo kale taas kusii daray in shacabka Soomaaliyeed aan lagu qasbi karin diiwaangelin, isagoo fariin u diray dadweynaha si ay ula soo xiriiraan guddiga haddii la qasbo. Saaxiib, waanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.